Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: amiirka dalka Isutaga Imaaraadka Carabta Maxamed binu Zayid Al Nahyan ayaa kasoo degay gegida duyuuradaha ee Addis Ababa, taasi oo lagu soo dhoweeyey si ka duwan sidii hore loogu soo dhoweyn jiray madaxda caalamka. Abiy ayaa isku duubay haddaba qorshaha uu u yimid ninka lagu magacaabo Maxamed binu Zayd Al Nahyan iyo dowladda Itoobiya oo qorshayaal culculus oo xataa ay ku jirto dowlad deegaanka Soomaalida ka wada aan idhaahday ama heshiis kula galay dalka Imaaraadka Carabta. Xaaladihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa in xoogaga Faano ay dharbaaxooyin xoogan ku dhufteen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Waxaa dhanka kale ay eedeynin ama bayaan ay soo saareen ay ku eedeeyeen xoogaga Oromada in ay beerayaan ama dadka ku dhaqan dalka Itoobiya ee muslimiinta ay ku dirayaan qowmiyadda Amxaaradu, ay leeyihiin Amxaaradu sideedaba waxa ay neceb tahay federaalismka iyo dadka muslimka, taasoo ay beenisay xoogaga Faano ee ka dagaalamaya buuraleyda deegaanka Amxaarada. Maxaad kala socota? Degmo ka mida deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalin walba waxaa loo xabaalaa ugu yaraan 8 ruux ayay gaajo ugu dhintaan, taasi oo ay hay-adaha caalamiga laftigoodu tabinayaan. Waan ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, mucaaradka iyo weliba xubno baarlamaana oo iskood usoo galay baarlamaanka deegaanka iyo midka heer federaal ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in haatan wixii ka badan aan loo dulqaadan karin siyaasad xumada uu ka wada dowlad deegaanka Soomaalida. Waa sida ay hadalka u dhigahayaane. Dhanka kale, daawadayaal, waxaan ku qada dhigi doonaa qowmiyadda TPLF ayaa gebigeedaba, TPLF aana dhihina, qowmiyadda Tigreega ayaa gebi ahaanba diiday in wadahadal lala galo qowmiyadda Amxaarada iyo xoogaga Faano ee haatan dagaalka kala horjeeda dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Midowda Africa waa Muuse Fakiye wuxuu soo saaray in si deg dega wadahadal loola furo xoogaga Faano, dowlad ku meel gaadhana si deg dega loo dhiso waa dalka Itoobiya. Xaaladahaasoo dil ayaan daawadayaal isku qoofali doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaad naga xasuusinaa sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho. Waxaana daawadayaal daaha ka qaadi doonaa warar sugan oo ku saabsan dalka Itoobiya. Waxaa daawadayaal stuudiyaha igula sugan labada falanqeeye ee kale ah waa kabtanka inta badan ka faallooda dalka Itoobiya waxna kusoo bartay iyo weliba ninka inta badan aad wada garanaysaane waa Master Shide. Daawadayaal, mar kale iyo mar saddexaadba soo dhawaada barnaamijkana, meel fogaadhsiiyo oo liketa, subscribe-ta iyo weliba shareta ugu dadaal idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Soo dhawaada labada, waxaan sheegayaa kabtanka iyo ninka lagu magacaabo Prof Shide, soo dhawaada.
Waa dhownahay saaxiib.
Waxaan rabaa bal waxaan ku horeynayaa ninka lagu magacaabo kabtanka. Marka kabtanow, waxaan doonayaa bal inaynu dadka u ifino xaaladahan iyo dagaaladan intaynan aadin. Ninkii Maxamed binu Zayd Al Nahyan, ninkii la oran jiray ee Isutagga Imaaraadka Carabta haystay, ayaa maanta markii uu ka soo degay gegada diyuuradaha ee Bole International waxaa isku duubay ninkii ahaa Abiye.
Wuxuu isugu duubay weliba wiil iyo hooyadii wax wey 30 sano kala maqnaa camal.
Waxaa la yidhi horta warbaahinta Itoobiya siiba qowmiyadda Amxaaradu iyo nimanka kasoo horjeeda intaa kaa dhexgalaya nimankan Oromada ah aad bay horta u faalleeyeen. Waxaa la yidhi Abiye qaabku isugu duubay waxay ka bixiyeen faalla dheer bay ka bixiyeen oo la yaab leh.
Inuu ku ooyey ay soo qorayeen.
Oohin baa kasoo dhaweyd baa layidhi. Waxaa la yidhi Joe Biden iyo madaxdii dalka Maraykanka ee soo booqan jirtay baa layidhi magaalada Addis Ababa, sidaas si lamida weligeed looma soo dhaweynin baa layidhi. Marka bal qorshuhu u yimid ee xataa dowlad deegaanka isku qoofalan iyo nimankan Amxaarada ee loo heshiiyey, bal arrimaha ku dhaqaaq.
Imaaraadka Carabta waayadii dambaba si aad u ogtahay waxay ahayn saaxiibka ugu dhowey Etoobiya. Weliba xilligii u adkaayay Wasaare Abiy Axmed uu soo maray, waxay ahayn wadanka isberber taagay ee diyaaradihii casriga droneska siiyey, maadaama TPLF ay ku awood badnaayeen xagga infantryga. Marka Maxamed binu Zayd Al Nahyan qalbiga ayuu Abiy Axmed kaga yaalaa. Taasaa keentay inuu waxaweye isugu duubay sidii hooyadii camal inuu isugu duubo oo waxaweye uu usoo dhaweeyey si ka duwan madaxda isugu soo dhaweyn jiray. Xataa caruur ilaa 400 oo cunug oo ubax loo Dhiibay siyaa adu waxa weeye maamuus aan caadi ahayn.
Fardo. Fardo. ciidankii Waa gartay.
Fardo adduun weligeed lama arag ayuu u sameeyey oo madaxweyne uu saa ugu soo dhawey weligii Abiy Axmed lama sheegin. Marka arrimo hoosena way jiraan, laakiin pageka ra-iisul wasaaraha waxa lagu soo qoro wax iska afgubaasiya, laakiin
Aan kaa dhexgalo. Horta dadku inta badan taasi akhriyaan oo waxyaaba iska afgobaadsiga ee ah inta badan
waxa laga wada hadla waxa weeye pageka madaxtooyinka laguma soo qoro.
Laguma soo qoro. Waxaa weeyaan xidhiidhka labada dowladood, iskaashiga iyo dhaqaalaha iyo horumarinta warshadaha iyo Xoojinta amniga, waxaas waxba kama gelinba.
Iyo xoojinta amniga.
Marka waxaan u gelaynaa ubucda hoose ee u yimid ninkan iyo shandadaha uu waday. Bal arrintaa ka hadal.
Arrintaasaan ka hadlayaa. Maadaama Abiy Axmed uu maanta dagaal uu kula jiro qowmiyadda Axmaarada, doorkii horena waxa weeye Imaaraadku ay ka caawiyeen, sidoo kale waxa weeye dhaqaalo fara badan way keeneen. Waxaa kaloo waxa weye laga wada hadlay sidii waxa weye jabhaddan Fano iyo Axmaarada loo ciribtiri lahaa, diyaarado horland waxa weye Imaaraadku ay u keeni lahaayeen. Imaaraadku laftooda waxa weeye bilaash waxaan Etoobiya Abiy Axmed uma gacan qabanayaan. Arrimo hoosaa jiro waxa weeye aan sheegi doono caawa, aan sheegi doono iyo kuwo kaloo aan gadaal ka sheegi doono barnaamijyaha kan xiga. Imaaraadku marka waxa weeye waa dal Geeska Afrika raba inuu qabsado. Geeska Afrika Imaaraadku horta dhaqaalihiiskooda mataqaanaa adduunyada wadanka source buu leeyahy. Etoobiya oo kale hadda Ethiopian Airline iyo bunka labada dhaqaale ugu weyn waa halkaasi kasoo galaan. Imaaraadku dhaqaalihiisa waxa weeye waa dekad. Shidaal Imaaraadku male, beera male, khayraad kale male, warshado iyo niman waxay technology hub iyo taagiye sameeyo adduunka u dhoofiya ma aha.
Shidaal way leeyihiin.
Ma fahantay? Marka Imaaraadku dhaqaalahooda koowaad waa dekad. Sidaa daraaddeed maadaama Imaaraadku waxa weeye badeecada adduunka dhan u kala gudubtay ay Imaaraadku ay transit ay ku noqoto, waxay ka digtooyin Imaaraadku inay waxa weeye Soomaaliya dowlad nabada ka dhalato ama waxa weeye Shiinaha iyo wadamo kale sida Turkiga oo kale oo soo kacaya inay dekadaha Soomaaliya, Etoobiya deriska le, Jabuuti iyo Soomaaliya meel kasta inay wadamada la wareegaan bay diidan yihiin. Taa iyagoo ka kaashanaya Etoobiya, Imaaraadka oo shuraaka ah, waa tii dekada Berbera waxa weye waa dhaweyd lagu wareejiyey. Ayaan horena safiirka Etoobiya uu joogay. Arrimaha horta xagga xeebaha xidhiir bay ka Etoobiya Imaaraadka dantaas isaga xidhan. Waxaa kaloo isaga xidhan Imaaraadku wuxuu rabaa meel uu hubkiisa ku tijaabiyo.
Waa ko.
Hubkiisa Imaaraadku dee dal wadamada deriskii la ama la dagaal ama dagaal geli kara maaha. Waa dalka yarkii qaniga iyo gobolka waxa weeye hadda Shabeelle ama Qoraxii baa ka weyn Imaaraadka Carabta lagu sheegayay. Marka Imaaraadku hubkan faraha badan uu Maraykanka kasoo iibsado, lacagta uu helayo uu kusoo iibsado, meel lagu tijaabiyaa la rabaa. Yemanna wuu ku tijaabiyey, Itoobiyana waxa weye TPLF baa lagu tijaabiyey. TPLF waa TPLF la jabiyey, diyaaradaha droneska ee Imaaraadka loo isticmaalay. Haddana mar labaad baa la rabaa gantaalada cusub oo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Turkiga kasoo iibsaday in mar labaad lagu tijaabiyaa la rabaa Fano halka ay tijaabada kaga baxdo. Marka waxaa kaloo jirta Imaaraadka arrintan arrin kaloo guda roorsan baa jirta. Imaaraadku waxay qandaraas ku qaateen shidaalka Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed in waxaweye crude oilka ila saliidu waxaweye waa iyadoo caro oo waxaweye dhoobaa lasoo saaraa, inay iyagu waxaweye filter gareeyaan oo recycle gareeyaan oo iyagu waxaweye wadamadooda lagu hagaajiyo, saamiga ugu badan ay qaataan. Arrintaasina way jirtaa, laakiin arrinta hadda ugu muhiimsan waxa weeye in ay ka caawiyaan Fano iyo Amxaaro siday ula ciribtiri lahaayeen, inuu ka caawiyo ayuu waxa weeye Nahyaan u yimid Addis Ababa, Abina saasuu isugu duuba.
Waxaa kaloo jirta oo xogaha ay tilmaamayaan weliba bogaga Faana waxaa lagu qorayaa in Abiye uu ka codsaday dhaqaale aada u fara badan oo boqolaal milyan oo dollar ah. Cadadkeedii lama sheegin, laakiin lacag aad u fara badan buu ka codsaday Imaaraadka oo qaar maxaan ku dhahaa siin iyo qaar dayn ah labadaba ka codsaday. Wuxuuna sheegay baa dhaqaalaha Etoobiya maadaama dhulka uu yahay, wadamadii reer galbeedkana ay ku xidheen maxaan ku dhahay wixii in arrintaana laga taageero, Imaaraadkana la siiyo sidoo kale qaybaha warshadaha dalka Etoobiya, maxaan ku dhahay la siiyo dhulal waaweyn, weliba deegaanka Oromada iyo laga siiyo qaybo ay warshado wax kusoo saartaan. Warshadahaasuna waxaa la tilmaamaya khataro fara badan bay leeyihiin, wadamadooda uma ogola, oo waxa weeyaan waa sidii Hindiya hadda ka hor lagu sameeyey ninka lagu magacaabo hayay keenaan.
Environmental problem bay
Kansarka ugu faraha badan ee wadamada uu ku dhaco waxaa kow ka ah wadamada Imaaraadka iyo wadanka la yidhahdo Sacuudiga. Sababta waxa weeyaan warshadahana way ku badan yihiin. Waxaa kaloo ku badan waxaan la yidhaahdo weliba warshadaha gaaska iyo saliidda iyo waxyaabaha sifeeya ayaa ku badan. Midda labaad, oilkan iyo gaaska la soo saarayo ayaa iyaga laftooda waxay dhaliyeen cudurka kansarka number one. Waxaa jirtay hadda ka hor mar aan tegay meesha la yidhahdo Hyderabad, waxay ku taallaa dalka Hindiya ku taallaa, waa Hindiya ku taallaa. Ayaan mid dhakhtar oo wadamada Imaaraadka Carabta kasoo shaqeeyay oo marka af Carabiga yaqaanay, Muslin ahaa, baan la sheekaystay. Markaasaan waxaan ku uri, bal ka waran Soomaalida, Soomaali fara badan oo markaa kansar haya ayaa jiray oo lagu daaweynayay, maxaan ku dhahay, Isbitaalka lagu daaweynay.
Isbitaalka.
Hal isbitaalba ma ahaba, Hyderabad oo dilba lagu daaweynayay. Markaas wuxuu yihi Soomaalida.
Nisbada markii loo fiiriyo ee kansarka haya aad buu u yaryahay buuri. Wadamada lambar wanka ah ku jira buuri, anigu waan kasoo shaqeeyey buuri, waa Imaaraadka, waa Sacuudiga, waa wadamada Khaliijka.
Waddamada Khaliijka, shidaalka leh.
Waxaana sababay buuri shidaalkaa sababay yaa yaa samaynaya buuri.
Air pollutionka, hawada duqoobaysa, hawada halaabaysa.
Haa, waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta buuri isbitaalka ugu weyn ee caafimaad ee wax lagu daaweeyo ee Imaaraadku leeyahay, waa isbitaalka ugu weyn ee lagu daaweeyo kansarka, kansar basaa lagu daaweeya, waa isbitaalka hadda ugu weyn ee Khaliijka idila, waxa weyn waa isbitaalka ugu weyn. Marka waxaa jirta khatar kale oo garab socota oo ah warshado waaweyn oo wax soo saara oo ay dunidu rabaan inay u iibgeeyaan nimanka la yidhaha Imaaraadka in laga dhiso dalka Ethiopia. Warshadahaasina waxay halayn doonaan environmentiga, hawada ayay halayn doonaan, dadkuna dhibaato fara badan ayay ku qabi doonaan. Hadda qofkii tegey baa tegey waddanka Hindiya markaad tagto, soomaadan arag hadda markaad Soomaaliya Geeska Afrika joogto, cirkiibaad kuu muuqda.
Waad arkaysaa.
Waad arkaysaa.
Cirka laftiisa.
Waxaa kuu muuqda daruurihii. Waxaa kuu muuqda roobka markuu soo da-ayo, roobkanu ma garanaysaa, ma gubaa, ma maxaan ku dhahay, ma dayrba, wixii dee waxaan ka wadaa roobku.
Uuradii, unkadkii, roobkii Bari kasoo muuqanaya.
Unkadkii baad arkaysaa, roobka madow. Ha, xataa waad dareemi kartaa roobkan ma roob culus baa mise waa roob fudud. Marka laakiin wadamada aad joogto sida Hindi iyo Bakistan markaad joogto, dhibicdii oo ku qabatay baad arkaya, weligaa roobkan waa mayay iyo waa wuu culus yahay iyo fudud yahay midna ma arkaysid.
Oo yacni cirkii qiiq baa ka sokeeya.
Qiiq baa ka sokeeya.
Isxidhay.
Uura, haa.
Suntan Warshadu sii daynayaan.
Ma jirtaba. Diyaaraddu markay ka kacdo airportka, markay diyaaraddu ka kacdo, waxaan siri intaasoo fiid dee intaas 100 fiid waxaan dhannayn, markay kacdaba diyaaraddu way qarsoomaysaa. Marka noocaasoo kaloo khatar weyn ah oo dowlad deegaanka Soomaalida lafteeda kusoo wajahan oo la doonayo in warshadahan haatan ugu faraha badan laga dhiso dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qayb ka ah barnaamijka sii wado. Marka Imaaraadku shidaalkan ayay doonayaan ee Ogaadeenaya ee jeexdin.
Shidaalkan Ogaadeeniya inay warshado uga dhisaan ee Ogaadeeniya iyo waxaweye dhulka Oromada oo halka ay ku sifeeyaan bay rabaan. Waxaa kaloo jirta warshadahan aad sheegto waxaweye laga dhisay dhulka Oromada iyo Oromada iyo Ogaadeeniya. Warshadahana waxaweye ajendaha amiirku u socdo way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jirta ajendaha uu u socdo arrimahan aan ku sheegay, dekadaha ilaa dekada Berbera ku jirta iyo waxaweye la dagaal si loo soo afjari lahaa Fano oo waxaweye inay gacan ka siiyaan sidii waxaweye kala hore ay uga siiyeen si TPLF inay gacan ka siiyaan bay rabaan.
TPLF.
Marka arrimihii way isdaba socdaan. Waxaa kaloo maanta qolyahan Fano ay ku eedeeyeen Abiy Axmed inuu Abiy Axmed dowladdiisu waxay sheegtay buu yidhi Oromadu inay Amxaaradu inay kasoo horjeedaan federalismka. Weligood Amxaaradu federalismka kasoo horjeedeen oo waxay aaminsan Ethiopia inay iyagu leeyihiin, iyagana waxa weye aakhir ay xukumi doonaan, gacantooda ay ku dambayn doonto, sida waxa weye Yuhuudda ay u aaminsan yihiin Baytul Aqsa inay iyagu leeyihiin iyo magaaladan la dhaho Jerusalem. Amxaar, qowmiyadda Axmaaradu waxay aaminsan yihiin Itoobiyaanka intiisa kale Etoobiya inay iyagu leeyihiin, dadkun addoomo u yihiin, dowlad waxa weye central government oo Amxaara ay xukuntana la dhiso. Marka isagoo taa ka faa'iidaysanaya ideologiga oo caalamkuna og yahay, bulshada adduunkana og tahay, Abiy wuxuu yidhi Oromadu waxay Amxaaradu waxay kasoo horjeedaa federalismka, sidoo kale waxay necab tahay diinta Islaamka, waxayna necab tahay muslimiinta oo ma arki karaan masaajidana waxa gubaya waa igu yidhi dunia dhulka Amxaarada ku yaala. Marka arrimuhu way soo socdaan maantana.
Marka arrintaasi way beeninayaan inay muslimiinta necab yihiin bay Faana beeninayaan.
Beejkeeday Faano kusoo way beeniyeen arrintaas.
Beejkeeda
Waxay waa been. Taa cagsigeeda waxay leeyihiin iyagaa samaynaya, iskuuladii bay burburiyeen, wasaaradihii bay burburiyeen, madaxtooyooyinkii iyo waxa weeye xafiisyadii gobolada gobolka Amxaaro. Waxay dhaheen kulli makalkayaagi baa degan, Oromaa gashay, Onaag baa gashay, warshadihii bay gubeen. Marka waxay dhaheen taa iyagoo qarinaya xasuuqa gobolka Oromadu ay Amxaarada ka wado, iyagoo qarinaya iyo waxa weeye propagandadan uu Abiy Axmed iyo rejiimkiisa ay faafinayaan si waxa weeye loo Oromada ugu midowdo Muslim, ilaan Oromada Muslim ay u badan tahay, si waxa weeye loogu duulo loo tirtiro qowmiyadda Axmaarada. Propaganda noocaas ayuu Abiy rejiimkiisa uu fulinayaa. Waxaan kusoo yaro noqonaynaa ninkan booqashada amiirka Imaaraadka uu Etoobiya ku imaaday. Si aad u ogtahayba, muxuu ahaayey, Abiy Axmed reer galbeedka way kala furteen, welibaysan ku dhawaaqin. Abiy Axmed reer galbeedka gacanna ma siiyaan, kamana yacni dhexdhexaad bay arrintiis ka yihiin. Xasuuqan uu gobolka Fano ka wado iyo dagaalkan uu kula jiro Amxaarada, reer galbeedku dhexdhexaad bay ka yihiin. Inay ku taageeraanna ma rabaan, inay Inay ku cambaarayaanna ma rabaan. Sidaa daraaddeed marka waxa weeye laba dal baa markuu TPLF la dagaalamayay Abiy Axmed, laba dal baa caawiyey. Waxaa caawiyey dalka Turkiga iyo Imaaraadka caawiyey. Waxaan aaminsanahay Erdogan maanta hadduu sida Nahyaan iman lahaa, si ka daran in loo soo dhaweyn lahaa, weliba jilbaha uu qabsan lahaa sida Hindida ayaan aaminsanahay. Marka isagoo marka ninkani wuxuu og yahay, waxaa la yidhi gaaladu waxay dhahdaa saaxiibka xilliga mushkiladda ayaa saaxiib saxa ah. Marka markuu dhibaatada Abiy Axmed iyo Oromo ay ku jireen, weliba waaga uu cusbaa, iyagaa caawiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, Abiy Axmed ma soo dabcin wadahadal inuu Oromada TPLF, Oroma afka kuba TPLF inuu la gala ma rabo. Ayaan hore 6 beri ka hor qalinjibinta ciidamada Etoobiya makalkanyaaga hadal uu ka jeediyey baa jirta. Wuxuu yidhi waxaa laydiin tababaray in waxa weeye jabhadihii lala dagaalahaya dagaalkan kula jiray inaad soo afjartaan, kuwa kici doonana waxa weeye aad qab jabisaan. Marka Abiy nin dhow maaha.
Waa nin soka maaha dheh.
Ha, nin soka maaha, weli muusan kululaan, carcartiisi buu qabaa. Marka Abiy Axmed marka wuu dhaarsan yahay. Teeda kale wuxuu dhisanhayaa, sheekadan ku wadahay, madaxtooye laga yaabay uu dhisanayaa magaalo ayaan hor uu burburinaya Addis Ababa ka baxsanayd oo lalahaa magaalo casri ah la rabaa, jidadkeedu waasac yihiin. Addis Ababa waxay noqotay old city, magaalo duqay noqotay oo isdul saaran oo isku raran oo cidhiidhiya. Marka magaalo waasac oo qurux badan oo madaxda caalamka markay soo booqdaan ay waxa weeye la dhacaan ayaa la dhisayaa buuri. Palace wuxuu dhisanayaa qasri $10 bilyan ay ku baxayso, 10 bilyan oo birta Etoobiya maaha, 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah qasri uu ku baxayo ayuu dhisanayaa.
Dee waa magaalo kolley, waa magaalo, waa magaalo.
Waa magaalo. Adu qasriga waxaan umalaynayaa amiirkan hadda Addis Ababa jooga qasrigiisa oo kale u dhisanaya, ka Imaaraadka oo kale, ama waxa weye qasriga Erdogan u dhisay oo kale. Marka taasi waxay kutusaysaa Abiy Axmed inuu fariin dadban u dirayo qowmiyadda Oromada, uu leeyahay Etoobiya maanta ay gacantiina soo gashay, ku fara adayga oo waxa weye 200 ee sane soo socota idinka xukuma.
Waa garanay. Waxaa jirta nimanka la yidhaahdo Midowda Africa waxay soo saareen bayaan. Muuse Faki wuxuu tilmaamay in Abiy isagu weliba la hadlaya si deg dega waa in wadahadal loola furo xooga Gafaano. Arrintaas waxay dhabarjab ku tahay baa layidhi Abiyoo diiday in wadahadal lala furo 6dii bilood ee maxaan ku dhahay ee bandowga ahaa iyo weliba liiska argagixisada la doonayay maalmaha soo socda in lagu daro yay ka hortagaysaa baa layidhi. Maxay kula muuqataa marka?
Arrintaasi way jirtaa, laakiin markuu baaqa ka soo baxay muxuu ahaa guddoomiyaha Midowga Africa Maxamed Faki, markiiba waxaa baaq soo saaray maxaa TPLF baa soo saartay.
Muuse Faki.
Muuse Faki. Marka TPLF waxay tiri wadahadal lama geli kartaan, Fano waa in lasoo afjaro oo la tirtiro. Niyow, haddaan runta ka hadlo, Ethiopia ethnic waa wadan waxa weeye jins isir ahaan dad kala duwan baa ku nool. Ethiopia waxay u socotaa dhanka waxa weeye disintegrationka. Integration wixii la jiray Ethiopia Ha, Ethiopia andinet wixii la jiray way soo dhamaatay.
Isdhexgalka.
Ethiopia yani oo mida oo sii warta oo hal qowmiyad ay ka taliso inay waxaad moodaa inay gabagaba tahay baad moodaa, oo ay u socoto dhanka disintegration inay Ethiopia u socoto, kala tag inay u socotaad moodaa. Waayo Amxaara hadduu rabo inuu qaato baaqan kasoo baxay maxaa Midowga Africa, gudoomiyaha Midowga Africa uu soo saaray, hadduu Abiy rabo inuu qaato, ma Abiy marka ma TPLF iyo Tigray buu raali geliyaa, ma Axmaaruu raali geliyaa, ma Oromuu raali geliyaa, ma Soomaaliya waxa weeye iyaduna isku huursan oo gudaha ka cuqdadaysan miyaa la raali geliyaa? Lama fahmi karo. Marka Etoobiya waxay u socotaa dhanka kala tagga mar dhow.
Way karkaraysaa, way Aad iyo aad baad u mahadsan.
Way karkaraysaa. Ma fahantay?
Aad.
Soomaaliduna waxa weye difaac bay ku jiraano, ilaan Soomaalida Etoobiyaan kale oo dhan ma aaminsan inay Etoobiyaan yihiin. Hadda waxa weeye Soomaalidu hadday waxa weeye markaaba Oromadan Tuli Guuleed iyo xadka soo weeraraysa xabad ku bilaabaan, markaaba waxa weeye dagaalka Fano makalkayaa uu kasoo laabo. Waxaa liya kuwanaa nooga daran, kuwan hala qabto oo waayo nimankan Ogaadeniya waxay dabada ku haysaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliyana way burbursantao, khalkhal baa ka jiray, argixisi iyo Al-Shabaab balaaya ka dagaalamaysa. Marka iyadoo taa lagugu maraamarsiino, waxaa lihi haddii waxa weeye hadda inagu waxa weeye is danaasicintan aan ku jirno haddaan indhaha shidano, markaaba Fano waa macal Fano isla socotaa waxa weye Jigjiga soo waraysa Qabadaan. Marka sidan inagu dan noogu jirtaa, iyaga waxa weeye Dhowr boqol oo sano nalaynay ha laayaan.
Inay islaayaan.
Markuu caalamkii iyo Qaramada Midoobay ay isku raacaan iyo Ethiopia iyagu ay isku raacaan buuraleyda in waxa weye Ethiopia ay kala tagto si nabada, inagoo waxa weye waxba na gaarin oo nabad ku jirna yaan go'ayna hadduu Alla idmo.
Adula, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa kale oo istuudiyaha igula sugan nin lagu magacaabo abaad wad garanaysaan, waa Master Shide, oo asagu laftigiisu ka faalloon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo warar kale oo ku saabsan aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia. Haddaba Master Shide, waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhaweeyo dalka Eritrea iyo waxyaabaha kasoo kordhay ee ku saabsan Aan idhaahde, bal Eritrea maxaa ka soo kordhay hadday qodobkeenan uu ku jirtay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Sirdoonka Etoobiya ayaa waxay sheegeen inay dowladda Eritrea ay soo hubeynayso jamhado. Waxay sirdoonka Etoobiya ay ku eedeeyeen. Marka jamhadahaasi lama kala qeexin oo lama kala sheegin.
Ma Faana, ma cid kala?
Ma cid kala, ma argagixisa, lama kala sheegin. Laakiin sirdoonka Etoobiya waxay ku eedeeyeen dalka Eritrea inay ciidamo jamhado ah ay kusoo daabulayso gudaha dalka Etoobiya, ayna Eritrea ay ku xadgudubtay derisnimadii iyo maaragtay dowlad shuruucdii dowladnimada inay ku xadgudubtay, dalka Itoobiyana ay qalalaaso ka wado, ayadoo sirdoonka Etoobiya arrintaasi ay la wadaageen dowladda Etoobiya. Eritrea iyo Etoobiya waxaad moodaa inay xarkahoodu sii kala furanayaan maalinba maalinka ka dambeysa. Xogo horle ayaa soo kordhaya oo labada dowladood wada shaqeyntooda sii kala fogaanayso iyo colaadu ay sii kordhayso. Marka Eritrea waxaa lagu eedeeyey inay jamhado soo gelisay, jamhadahana ay gudaha dalka Etoobiya soo galeen ayna ka dagaalamayaan. Sidaan wada ogsooneynba, Eritrea waxay taageertay xooga Ganfana ee dowladda Etoobiya dagaalka kula jira. Eritrea waxayna raadinaysaa dowladda Etoobiya oo tallaabo qaada barnaamij ka dhana Eritrea si ay Eritrea ay dagaalka ugu dhufato. Marka Etoobiya ayaa weli waxyeerinaysa, Etoobiya weli ayaa canuufteeda gadaal luqaysa oo askarta Eritrea ee ku lugla dagaalka ama gudaha deegaanka Axmaarada ku sugan ee gobolka Tigrayna ku sugan weli Etoobiya mayna usoo jeesan. Etoobiya barnaamijkan hadda Fano ayay ujeedaa, laakiin haddii Fano laga takhaluso inay labada dowlad isgalayaan, diyaarado hawada isku dubanayaan, madaafiicdu ay hawada isku cuni doonto, Eritrea iyo Itoobiyana mar xaaladoodu ay ku noqon doonto 2000 dagaalka dhacay oo kaleete iyay u egtahay xaalad say socoto.
Waan garanay. Haddaan usoo dhadhacno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira deegaan ee lay tilmaamay, sida warbaahinta madax baan tilmaamayso, maalin walba sideed ruux baa gaajo loo xabaala baa la tilmaamay. Degmadaas maxay ahayd iyo meesha ku taala?
Degmadaasi waxaa la dhahaa Boqolmaayaa la dhahaa. Degmadaasi sida lagu xusay waa gobolka Gobolka Liibaan waaye.
Xagee ka tirsan tahay?
Qaxootiyo badan, xeryo qaxootiyo aada u tiro badan ayaa gobolkaasi Liibaan ku yaala. Waxaa lagu sheegaa inay gaadhayaan ugu yaraan afar xero oo qaxooti ah oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin inay halkaasi ku yaalaan. Dadka halkaasi degan laba loo kala qaaday. Mayo Muluq, waxaan ka wadaa aan dhaho Boqol Maayo, waxaa la sheegay xerada ku taala inay ku nool yihiin dad tira ahaan gaadhay, waa qaxooti Soomaaliya iyo deegaanka u dhashay oo dhan kasta ka yimid, Soomaaliya u badan yimid, dadkaasi ka yimaadeen. Waa xero qaxooti oo UN dadka ay ku diiwaangeliso, dadku ay ka dhoofaan oo xeryo qaxooti oo kale oo waaweyn, xeryaha Kenya ku yaalo kaleeta ah waaye. Marka dadka halkaas ku nool degmada Boqol Maayo waxaa lagu sheegay tira ahaan inay gaadhayaan 31,000 oo qoys inay gaadhayaan. Dadkaas sida aan wada ogsoonahay, dowladda Etoobiya dhaqaalo badan baa laga goostay, dhaqaalihii gargaarka, kuwii cunooyinka kala duwan bixin jir, wax oo dhan gabaabis waaye. Marka dadkaasi gaajo iyo macluul ba'anba iyo caafimaad darro iyo biyo la-aan iyo wax oo dhan baa iskugu darmadoo xanuuna, iyadoo hay-adihiina ay waxbaba qaban waayeen, ay gebi ahaanba sheegeen in Etoobiya dhan godoon galayso. Marka halkaas waxaa la sheegay maalinkii daily inay ugu dhimato sideed qof, inay gaajo ugu dhimato, ayadoo beesha caalamka lala wadaagay inay dadkaasi muuqaalo lasoo duubay oo argagax gelinaya oon la daawanba karin. Sababto tahay ruux waxaad arkaysaa bini aadmi ah oo jirkiisa hilibkii intuu dhammaaday oo haraggii dhammaaday, lafihii muuqooda ay muuqdaan, oo haddana noola carabka dhaqaajinaya, oo lagu leeyahay ruuxaas noocaas u baaba'ay ee hilibkiisii baaba'day ee saantii baaba'day ee Macaluusha ee lafihii ruuxa inuu bini-aadmi indhihiisa timiisa tima yaryar oo taataagan basaad garanaysa yaan dha meel fog kasoo jeeda.
Ee macaluusha ah.
Dadkaasi waa gaajaa laleeyahay, muuqaalo la baahiyo oo baraha bulshada lagu baahiyey. Marka dadkaasi aad bay gaajo ila ildaran yihiin. Hadda xero kaloo ayadana waxaa jirta, xero weyna oo ku taala Mooyaal, ku taala areas ku taala, ayadana 40,000 oo qoys baa ku nool baa la yidhi, tira ahaan ayuu gaaraya. Walaa dad nus milyan ka badan waay dadka meesha ku nool. Marka dadkaasi gaajada iyo macaluusha gobolkaasi ka dilaacday iyo dowladnimada oon si rasmi ah gobolkaas uga shaqeyn, maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida dadkan Soomaalida uma ay gurmanayaan oo hay-adaha iyo kuwa xuquuqul insaankii wax oo dhan intay u gudbiyaan ma dhahayaan dadkan waa dad Soomaaliyeed, ha la soo gaaro. Maamulkii deegaanku uma taagna. Dowladda federaalka Etoobiya waaba Soomaali bay leedahay, Soomaali dan kama leh. Soomaali gaajo dilayso maxaa kaa galay dowladda Etoobiya leedahay? Oo meeshii maba jirto wax dowladda Etoobiya federaal ka socda iyo wax indha indhayaal wax imanaya ma leh. Oo sababto tahay waxba laga yaabaa dowladda Etoobiya inayna wax weyn bu fadhiyin Soomaali meel deegaankooda degan inay dowladda deegaanka Soomaalida inay qaylada wado. Marka dadkaas aad iyo aad baa looga qaylay, xaaladood aad bay uga daran tahay. Xaaladdu xaalad waxaa waaye dangerous waaye oon la dhayalsan karin. Marka fariinta aan u diran waxaa waye dowladda deegaanka Soomaalida inay xeryahaas u fasaxdo, jidad loo maro, hay-adaha xuquuq insaanku ay soo booqdaan, dadka maalqabeenadu ay dadkaasi gaadhaan, Maadaama halkaasi ay xaalad bili-aadmi aad u daran ka taagan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, qolyihii mucaaradka aya maxaa ugu dambeeyaad ku dari lahayd? Waa soo
Mucaaradku weli qaylay wadaan. Sidaan wada ogsoonnahay, dhowaan waa kii ururka ONLF uu dowladda u baaqay xaaladda deegaanka Soomaalida in la dejiyo, siyaasad cusub lala yimaado, xaaladan faraha kasii baxaysa ee shakhsiyaad faraha u gashay iyo dadkii kale oo gaaja kuwa laynaysa, kuwa amni la-aan laynaysa iyo kuwa dab laiskugu dhiibayba. Waa kaan ogeyn haddana xisbiyada kale ee mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ayaguna ay ka hadleen xaaladaasi, oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayagoo dhaliilo waaweyn usoo jeediyo oo sheegay inuu barnaamij aan deegaanka looga baranin uu la yimid, deegaankan uuna kusii shaqayn karin. Haddii arrintu saa ku socotana deeganka Soomaalida meel lagu kala tago oo laba is aaminta aan la arkaynin, labada walaalaha is dilaan, labada deriska is dilaan uu noqon doono. Haddana waxaa kusoo darsamay xildhibaanada ayaga sida khaaska iskaa wax u doora loo doortay ee ka tirsan heer federaal oo dowlad deegaanka Soomaalida laga doortay. Dhowr xildhibaan baa magaalada Addis Ababa shir ku qabteen, hotel ay muuqaal iskaga soo duubeen oo ku sheegeen Mustafa Maxamed Cumar inuu gebi ahaanba deegaanka Soomaalida wadadii loo yaqaano ee maamulnimo ee dowladnimo inuu ka leexiyey, hase yeeshee shakhsiyaad yaryar ay deegaankii gacanta u galay oo dhan kasta, dhan dhaqaale, dhan horumarin, dhan amniba uu shakhsiyaad isku xiran uu gacanta u galay, shakhsiyaadkaana ay dowladda federaalka wax u sheegaan. Dowladda federaalka sida la wada ogsoon yahayba laba taliya ayaa gobolka oo kale u matala, gobolka deegaanka Soomaalida oo kaleete. Waa taliyaha Hararge iyo bariga Etoobiya muxuu ahaa?
Hararge weye.
Yaa u matala raggaasi. Gruubkana ku milmeen baa la yidhi, gruubkii madaxweynuhu ugu horreeya yaa ku milmeen Haa, heshiis bay galeen, heshiis bay galeen.
oo lacagaha ka qaataan.
Annaga waxaa naga sheegina dowladda federaalka marka kuwan la soo xirtay deegaanku meel fiican marayaa bay leeyihin, ilaa nimankan ay lacag ka qaataan. Nimankan deegaanka xukumana dowladda federaalka af macaan bay u sheegayaan, laakiin dadkii iyo deegaankii waa la kala irdhoobay iyo dowladdii. Dadka farahay ka baxeen, amniga faruhu kasii baxayaa, dowladnimada farahay kasii baxaysaa. Laakiin dowladdii meesha u egmatay, dowladda saraakiisheeda la rabay inay la xisaabtanto, ay kala bedesho kuwa madax bannaan oo ay usoo dirto mar kasta ka madax bannaan kuwan lacagta bartay. Etoobiya waxaan laga aqoonin baa ka bilowday. Etoobiya waxay soo ahaan jirtay dowlad qadiimi ah, muddo dheer soo jirtay, dowladnimadeedu ayna ahayn wax si deg dega loogu xadgudbi karo. Laakiin Tigray laga soo bilaabo, saraakiisha ciidamada ama Liyu Boolis ha noqdo ama heer federaal ha noqdo, nin walba wuxuu ku xisaabtamaa maamulkan aad la shaqeynayso intuuna dhicin ka lacagayso ilaa heer federaal baash way gaartay. Marka kuwa cusub ay yimaado way kulayn weyna layn wada cararaysaan. Dhaqaalihii aad ku noolaan lahayd 20 sano kadib, barnaamijka isbeddelka dambe iman doona waa inaad haysato.
Waa garta.
Ninkuba hadduu shaaliqa yahay, Tigray kahor, Tigray hadda intay burbureen barnaamijkan bilowda, dowladda ma dhaqankan la timid, kuwii Tigray saraakiisha cararay iyo dhaqaalihii wixii baana kuwana waxay sida kuwaas inay la caydhsan doonaan. Hadda haddaad deeganka Soomaalida aragto, shaaliqa laga bilaabo ilaa janan ilaa cornayl, nin walba dhaqaalo ururinaya. Askarigii markii lacag loo keeno ee ciidamo mushaarka la siiyo ama ciidamo gooni lacag loo wax cuna intii la waayo qaad loo dhigo, ay dhihi jireen lacagta marna haweenkooda ay siin jireen, ay dadka bila gaajo iska siin jireen, lacagii laisku barbari jiray. Nin ani hore waxaa iigu warramay nin Liyu Booliska aan u malayn inuu corneyl kasoo noqday oo mar meel magaalo dhulkan Soomaalidu ay degaan isku aragnay yaan sheekaysanay. Marka lacag la-aan baa ninkaasi haysay. Marka waxaan ku iri, corneyl baad soo martee.
Shiid buu ahaa.
Haa, corneyl baad soo martee, maxaa lacag la-aan kaa dhigay asagoo kasoo cararay deegaankii? Muxuu yidhi, lacagaha ay soo maray haddaad ogaan lahayd adduun magaalooyin dhan baan gadan lahaa buu yidhi. Laakiini hadday maanta kumbiri soo gasho intaan si aan u cuna garan waayo, yaan ciyaalka iyo haweenka lacaga hadda waxaan garanaya meeshii aana garanayn aan lacag ku aasay malaayiin ah aan garanayaa buu yidhi. Maba aqoon bi lacag baa meel la dhigtaayo, guri baa la dhistaayo, hadhow baad waddankaad ka carar, waxaaba iguma jir, muwaadin baan iska aabi. Kushin hadduu soo galo wiilasha adeere saaxiibaday baan qaad ugu qaadi jiray buu yidhi.
Wuxuu ahaa geeljiro shaalaqa laga dhigay buu ahaa.
Geeljira shaalaqa laga dhigay waa. Waxaan xusuustaa buu yidhi, anoo hal habeen madaxtooyada inta deega laga yeedhay yaa howlgal naloo dirayay buu yidhi. Anaa markii qaybta saadka lay dhibay buu yidhi, lacag 3 milyan ka badan ayaa lay dhibay buu yidhi, oo la yidhi buu yidhi waa howlgalkaas iyo hub culus oo ciidamada ah oo goob laga hagi doono, shidaalka iyo wax walba oo xagga Soomaaliya noola dirayay buu yidhi. Lacagtii wuxuu yidhi si aan u hayaan garan waayo, Jigjiga noola soo noqday lacagtii. Howlgalkii wuu soo dhamaaday, wax yar baan ka cunay anoo wataan yidhi, aabba waxaan ku cunno ma garanayno, qaadna ereyadaas male, lacagtii madaxtooyadan kusoo celinay yidhi. Marka dadka waaga haddaan moodayo sina inay tahay lacagtaa waan ururin lahaa, xataa ciidamada lacagtoodan cuni lahaa buu yidhi. Marka dadkii waxba barnaamij baa la baray. Barnaamijkan waxaa keenay nimankan qurba joogta ee dalka Etoobiya dhan ku habsaday yaa keenay. Marka xagee loo gaaja dadka laynaysa Etoobiya markii hore dhaqaale la'aanayd, haddii haddana ay noqotay nin walba wuxuu kusoo gaara aad liqdid oo ninka walaalka gaaja disho. Dee xaalka Etoobiya oo dhan baa hubanti la'aan ku jira. Deegaanka Soomaalidana waxaa lagu dhex tuuray virus gaajo ah lagu dhex tuuray, wax urursi ah oon laga aqoon jirin. Dowladdii Cabdi Iley dowladda reer magaala mahayn, dowladda Tigray dowladda reer magaala mahayn. Cabdi Iley waa lacagii la iska farqinayay.
Maanta maa la arki lacagti sidii ba ujeed? Maanta dowlad deegaanka Soomaalida ka bajad badan yihin waagii hore, maantay ka bajad badan yihin. Maa la arki lacagti? Rag wax ururiyaa deegaanka ku habsaday. Dowladdii hore inay wax qabad mooyeene mayna aqoonin wax cun, wax dil iyo wax qabad bay taqaanay. Tan wax qabadna ma taqaano, wax dilla ma taqaano, waxay taqaano kale wax dhoofin iyo wax sida loo dhisto guryo gaara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.